Dariiqadan Ilaahay aa nasiibkeena ka dhigay, waa dariiqo maymuuna oo barakaysan, waa dariiqo yacni wanaag iyo khayr ku dhisan. Waa og tahay qofka markuu dariiqada kusoo biiro oo ijaazada la siiyo, waxa la amraya waxaa waaye istikfaar iyo tawxiid iyo salliga nabiga. Mabnaheeda waa sidaas, waxay ku dhisan tahay yacni qofka muriidka oo dariiqadan kusoo biira inuu istikfaarta akhriyo, inuu tawxiidka akhriyo iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu akhriyo. Ayagana fadaaisha iyo khayrka ay leeyihiin yacni waa ka dheregsantihiin. Intaas waxaa noo sii dheer xadradan wanaagga badan oo yacni Ilaahay lagu xusaayo, mar tawxiidkii la qaadaayo, mar yacni lafduljalaalihi lagu dikrinaayo, anwaacdan faraha badan oo lagu dikrinaayo, ayadana Ilaahay wuxuu nooga dhigay nasiibkeennii ka dhigay. Inta lagu dhex jirana xaqiiqatan qofka luqada carabiga fahmaya wacdi aad u qiimo dheer ayaa la wacdinaya inta xadradu ay socoto, ama haddii ay ahaa lahayd aayadaha Qur'aanka oo lasoo qaadanayo, ama haddii ay ahaa lahayd axaadiista nabawiyada oo lasoo qaadanayo, ama haddii ay ahaa lahayd yacni ashcaarta oo zuhdiga iyo waxyaabaha lamidka. Yacni marka waxaad is leedahay marka xadradan aad soo gashid, yacni laba shayba waa ka dhargeysaa, oo xuska Ilaahayna waa ka dhargeysaa, anwaac fara badan oo kala duwanaad Ilaahay u xusaysaa. Waxaad kaloo ka dhargeysaa waano, yacni waa lagu waaninaya. Tayaqantu annii mudnibun wa muxaasabun walam adri marxuumun ana aw mucaaqabu. Yacni ashcaartaas iyo kuwa lamida, yacni qofka macnaha fahmaya, muxarikatu lquluub ah oo quluubta dhaqaajinaysa. Marka waxa una laga rabaa waxaa waaye in aan ku dadaalno intii tabartayna oo yacni majaalistan oo kale aan xaadirno oo Ilaahay lagu xusaayo oo dadka saalixiinta lagu ziyaaranayo inaan xaadirno. Intaasaa laga rabaa aan ku dadaalno. Ilaahay marka khayr weyn oo jaziila ha siiyo dhammaan dadka xaadiriinta ee maanta kasoo qayb galay ziyaaradan waalidka lagu ziyaaranayo, iyo intii jecleed inay kasoo qayb gasho laakiin waqtiga uu saamaxi waaye, iyo inta khayrkan iyo khayrka lamida jecel intaba Ilaahay yani khayr jaziila ha siiyo. Waa la hubaa howlo fara badana loo soo daayay, haddii ay camal ahayd oo qofka u shaqaysanayay, iyo haddii tadriis ay aheedo yani qofka dadka wax baraayay, iyo haddii tacalum aheeday oo qofku wax baranayay, ilan dadka meesha isugu yimiday yani agtarkoodu waa talabatulcilmi. Marka Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa xuskan waalidka lagu xusaayo in qabuul uu ku arsuqo dadka yani kasoo qayb galay dhammaantoodna, makfiratu dunuub Ilaahay uu siiyo. Sanadan sanadeedana sidaan iyo si ka wanaagsan annagoo ah Ilaahay isku kayna keeno, wadankana Ilaahay uu noo dejiyo, shartay shaydaankana Ilaahay uu naga qabto. Intaasaan kelimadeyda kusoo koobaya. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.